Wararka ka soo baxaya Minneapolis, Minnesota, waxay sheegayaan in toddoba qof oo Soomaaliya gabadhi ku jirto la xidhxidhay. Lacag 250 milyan loo haysta, maxkamad baana la soo taagay. Xaggee lacagtaa geeyeen?
Dee lacagtaas waxay ku baxday dagaalkii Laascaanood.
Say ku baxday?
Dee waxay ku baxday dhaqaalihii lagu bixinayo Laascaanood ee loo adeegsaday buu ahaa. Ma taqaanaa toddobada qof oo xidhan cidda ay yihiin?
Waayo.
Dee waa Daarood, beelaha Daarood bay ka soo jeedaa.
Tuugno ma xado.
Wallay ka to bilay ka taha. Haddii wax ku jiraanna waa wax dee iyaga waa dadkooda yaree lacagay ku jiitaan.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan lacagtaas waxay ku baxday dagaalkii Laascaanood ee Gooja Cadde. Ilaa iyo maantana dhaqaale jab weyn baa ka soo gaadhay beesha aynu walaalaa nahay ee muslimiinta ah. Hadday qurba joog tahay, hadday waad aragtaa dadka maxkamadda la saaraya lacagta intaa leeg hadday haystaan may xasladeen dee may xasaysteen, way keeni lahaayeen. Waayo waxaa ugu yar 25 sannadood ilaa 35 sannadood baa ugu yar aan cidina ku sii daynayn oo aan lahayn saamaxaad lahayn oo aan loo yar lahayn oo aan waxba lahayn. Qofna intaa uma badheereen.
Oo nimanku dumarku niqaab bay xidhnaa, nimanka sujuud.
War waxaa ka baxo.
Gadhna waa lahaayeen.
Waa surwaalgaabteedoo kale. Aniga waxaa iga sheekayne waa surwaalgaabteedoo kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tashtaruu biaayaatillahi samanan qaliilan weeyi. Waxa kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyayow, kitaabka Ilaahay ha ku iibsadina wax yar baa la yidhi. Laa tashtaruu biaayaatillaahi samanan qaliilan. Marka waxaa weeye iga dhaaf taasoo waa walaale, waa surwaalgaabteenna ku soo gabada diinta iyo wadaadadeenna wadabaacimishirka ee aan haddii ay qaaligarowdo badeecaduhu cirkaa maraan odhanaya qiilka mataqaana. Waxay yidhaahaan qofku wixii uu haysto waa xoro, wuxuu doonuu siin karaa, inuu qaryo maayo, waa inuu kuu sheego. Inaa lilaahi wa ina ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa ina ilaahi raajicuun buu yihi Faysal Cali Waraabe.
Berigii hore malcaamadaha khamiista kunkushin la iska qaadi jiray.
Nacam.
Iminkana 30 door bay maraysaa.
Waryaahe, mid ma kuu sheegaa? Waxa weeyaan waxba haynagu xiijine. Waxa meesha yaalla, waxa raxmadda inaga yareeye waa waxaa dee kow. Midda labaad, carruurteenna waxa loo dhigay ma naqaano. Waxaa loo dhigaa mabaadii dad leeyahay baa laga buuxiyaa oo loo dhigaa. Waalid intuu ka daba tago ilaha qofkayga maxaa loo dhigaayoo eega ma jiro. Waayo maanta waalidiinta joogtaa boqolkii dhowr iyo maxaan ku dhahaa 75% waa wada aqoon-yahano, waxna way qoraan, waxna way akhriyaan. Qofku yidhaahda bugaagtaada haye ma jiro. Wadaadkaa u dhigaya baa la yidhaahdaa.
Xitaa ciyaalkii qur-aankii caadi u baran maayaan.
War wallay ka tahay iyo bille.
20 sano haddii lagu wado.
Speech, public speech baa looga sheekeeyaa ay leeyihiin ururo diineed.
Labada bilood fasaxa malcaamaddu ku maqan tahay ama carruurtu fasaxa tahay, waxaa loo lacagtii qadima.
Ma halkaasay maraysaa?
Haddaa.
Haye.
Waa fasaxa hadda lacagta fasaxa.
Wuxuu yidhi gobonnimo dale lagama, wuxuu yidhi gobonnimo dale lagama helo dabadda taaltaale hadda doradeeda diiq la geliyaay bu. Halkan buu inooga egyahay dagaalku la sheegayaa.
Guddidii Dan iyo Duco ee beelaa Ciise Muuse shir jaraa'id bay qabteen. Waxay sheegeen in xukuumaddii ay ka soo horjeesteen, iyaduna ay bilowday waa xukuumadda madaxweyne Biixi inay guddi kale ka dhinac samayso. Oo tii Habar Jeclo kale noqotay.
Adeer, mid ma kuu sheegaa? Guddidan Dan iyo Duco intii wiilkahana qaadayay bay meesha joogtay oo ay taagnayd. Aye, mar maxaa soo taagay? Maxaa soo taagay? Dee dadkii la mid ahaa dee ama way dhinteen ama way rawaxeen ama way tageene. Maxaa soo taagay?
Guddida Garadag maxaa soo taagay?
War guddida Garadag waxaa soo taagay meelay ciday wax ku aamintay weyday. Weliba guddida Garadag intaasoo goor baa la bedelayoo xubno badan baa dhintay, xubno kalena waa lagu kordhiyey. Tan waxna kama dhintaan, waxna kuma soo kordhaan. Waxa weeye maamul uun cid hor taagan Maxamed Siyaad Baraa lagu dhacay waxaan oo kale. Waxa weeyaan gebigooduba waa wada ool faashin, way wada gaboobeen. Kowdhe mid wax kala garanayaaba kuma jiro. Waxa weeyaan Dan iyo Duca lahaane waxa kan waa wax waa NGO la samaystay. Dee ma NGO baad iga sheekeynaysaa?
Muuse Dalab.
Muuse Dalab baa milyaneere baa weli soo taagan oo leh if iyo aakhira maana reerka dambaaba yaa ku ballamiyey. Ma Ilaahay baa u soo diro yidhi Muuse Dalab baa idin leh. Adeer, mid ba idiin sheegaa?
Dadka idinkaa dee waala nimankiina idaacadaha ka hadhadlaa. Waxa weeyaan guddidana waa old fashion, waa gabowday, waa ilbaxnimadii. Wuxuu yidhi nin la odhan jiray Colin Powell oo wasiirka arrimaha dibadda ee xilligii Bush ahaa, wuxuu ku yidhi Yurubta gabowday idaab ha yeelato, ha ka aamusta buu yidhi dadka. Waa Yurubtii gabowday. Waxa weeyaan waa guddi gabowday tanu, guddi gabowdana cidi maanta u joojin mayso. Marka waxaan taa ku soo ururinayaa beesha Ciise Muuse haddii ay ka fekertay inay guddidan beddesho oo ay samaysato guddi casri ah, guddi casri ah, hadda hadalkeygaa maqal, guddi casri ah haddii ay go'aansadeen inay samaystaan.
Oo tii Ictisaamtii Habar Jeclo kalaa.
Wardeyo Ictisaam inagun baale male dee beelaha kale waddankaa dhan haddaad baadho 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 baadho, Sacad Muuse oo dhan waxaa ku jira Cabdicasiis Samaale, Ciidagal oo dhan waxaa laga soo helayaa ina Cali Geedi. Mashkiladan innaga nagu dhacday baad mooday innaga toddobadii qofba saddex baa ictisaama.
Adu waxaad leedahay guddida Habar Jeclan yaa la bedeli, guddida Ciise Muuse hala bedelo.
Yaay ku yidhi dee yaa la bedeli? Horta maxaad beenta iga samaynaysaa? Waan ku hor taaganahaybe.
Soodiga nimka sheegay.
Weliba de gacan baad iga doonaysaa balaa. Aniga horta waxaana ku odhan 10 goor baan ku arkay adoo hor ordaya.
Adiga meel laad doonaya.
Anigu ma doonaya guddida Garadag baan taageersanaya. Haddaad dhagaa wax ka maqlaysa anigu guddidan.
Dan iyo ducada dee taageer.
Dee saan u taageeraa Dan iyo Duca? Waxa weeye waa expired date weeye, way gabowday.
Dee Garadagna waa expired.
Ya.
Garadagna waa expired.
Wallay ka tago oo dhalinyaro oo niman maskaxdoodu shaqaynaysa weeye. Mayna Jinje iyo Bare iyaba ah rag gaboobay.
Iyo Dhagjar iyo
Iyo maxaad noo sheegaysaa? Waxa weeye waa rag waayo araga oo intaasoo barnaamij soo galay, laakiin tanu maskaxday ka qafilan tahay ay halka ku horeynayaan. Maanta markay hadlaya waa laga dhaqaaqay, cidibaagtooda ma joogin.
Xisbiyadii mucaaradka iyo komishinka doorashooyinka waxay isku hayaan in doorashada lagu galo buuda isha. Xaggay iskala qaadeen?
War horta dhegeyso odeer, intaanan taa u gelin, ninka guddoomiyaha ka komishinka ma wuxuu noqday waraabi cirka looga yeedhay? La xisbiyaa wada hadlay, intuu soo orday oo albac soo yidhi ayuu dhinac iska fuula, isagoo wata faras indhala, geeye indhala, isagoo wata buu dhinac iska jiidha. Oo ma ninka iminka iyadoo aan faraba laysla gaadhin xisbiyadii u dhex noqon waaye dhinac taageeraya baad leedahay sii jooga meesha? Waxaan leeyahay iminka deg deg ha loo bedelo. Waxaan leeyahay hadda in laga bilaabo waxa aan ugu baaqayaa waa in la kala diro guddidan commissionka. Hadday dhowdahay, iminkay dhowdahay.
Maxaa loo kala diraya?
Maxaa loo kala diraya? Waa dhinac.
Waa dhinacee?
Dee labada xisbiba wada hadlo, mid bay fuuleen.
Keebay fuuleen?
Dee waxay fuuleen Kulmiye.
Meel ku saxsanayn?
See ugu saxsan yihiin?
Kulmiye hadduu darada joojin waayo isagu.
Dee ma edab daroon. Horta meesha sheekada ka dhacday murtay maalkiisa waxa weeye, adeer dhegeyso. Horta nin wadaniya baan u sheekeynaya. War horta dhegeyso, waxa weeyaan.
Dee anigu wadan mihii ay saarin.
Haddaa maxaa tahay dee? Ilaa 24-ka saacadood haddaad dushaada ka saaran tahay.
Adigaa Kulmiyaa.
May mihi anigu. Anigu halkaa waxaa arkaa cadaalad baan aniga ii muuqataa.
Dee ana dhinaca maqan baan difaacaya.
Dhinaca maqan ba difaacaysaa.
Haa.
Laba xisbi baa wada hadlay. Waxay qolay yidhaaheen waa inaan isha bu'deeda lagu gelin, wakti baa lumayee. Qolada kalena waxay yidhaahdeen waa inaan bu'laan lagu gelin.
Dee waqti kuwa waqtiga lumaya saxsan.
Horta dhegeyso, dee may horta saxa iska dhaaf. Xisbiyadu way wada hadleen, sax iyo qalad iyada halkaa iidhi. Laba xisbi waa wada hadlay. Komishinka waxa ay ahayd inuu warqad soo qoro ama hadlo oo soo fadhiisto oo uu yidhaaho dhammaan waxaa lagu wargelinaya xisbiyadu inay shaqada u taalla guddida komishinka faraha kala baxaan unbay u taalla meesha. Laakiin inuu yidhaahdo xisbiga Kulmiya faraha kala baxo, wallaahi billahi tallahi inaan wax la qaato aanay ahayn. Hadday dhowdahay ha la qabto, hadday dhowdahay, hadday dhowdahay.
Waxaa la sheegayaa in xildhibaan Laab Saalax uu afka saaray sida tan iyo ceelka Jabuuti. Muxuu ka doonay?
Yaa kasii horreeyey? Waxaa kasii horreeyey Ilaabi, soo maaha? Waxaa la yidhi beri beryaa ka mid ah ayaa waxaa la yidhi nin baa reer buu usoo ardaadhin kara. Dabadeeto iyaga oo isagoo tolkii wata ayuu reerkii u yimi. Waxay wadaan geelii yaradka ahay sidii dhaqanku beriga ahaa. Reer baa lasoo ilaalaysanayaa, gabadh baa dhegle baa lagu arkaya. Gabadha qiimaha ay leedahay tolka inta reerkii doonaya gabadha ayaa kasoo shiri jiray beriga hore. Dabeedna waxaa la yidhahaa intaasoo halaad Inoo kaxeeya. Dabadeedna reerkaa laga dul degayaa. Habeen baa reerkii oo halkii ku jira oo iska fiidka soo galay ayaa lagu soo dul xiran jiray geel. Dabeedna waa la geran jiray inay nimankanu gabadh u socdaan. Markaasaa gabadha la odhan jiray diyaargarow, oo qalabkeeda loo soo xidhi jiray. Dabeeto nimankii baa soo ardaadhig galay. Ardaadhiggii bay yimaadeen, waa la qaabilay, waa la sooriyeeyey. Subaxiina waxay sheegeen inay gabadhan doonayaan. Gabadhii waa loo meheriyey, yaradkiina waa la kala guddoontay sidii dhaqanku ahaa. Hawshii o dhani way dhammaatay. Marka maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay ninka waxaa loo dhigi jiray ardaa waxa la yidhaahdo, ama waxaa loo dadab, dadabtaasoo kumeel gaadha oo loogu samayn jiray labada qof ee lamaanahay inay isbartaan oo dee isqaabilaan oo ay habeen halkaa u wada hoydaan. Dabeedna dee waxaa la yidhi nimankii kale waa la ismacasalaameeyey, dee guryahoodii bay iskaga noqdeen. Marka laga reebay baa la dee ninkaanu xidhiidhnay oo aanu dadab u samaynayno. Haye, dadabtii ayaa la galay. Habeenkii u horreeyey ayaa ninkii gabadhii waxaa loo soo dhiibay cashadii, xeedhadii de cashada. Ninka ardaaguu fadhiyaa. Gabadhii way soo socotayoo markii ku soo dhoweyd ninkii ayay geedii jirida oo hadhiisana ayay ku turturootay iyadoo xeedhadiisita. Dabeedna turturo weynba dee ma ahayne, iyadoo cadho cadho karaysa bay soo dhigtay xeedhadiio oo hiiftamaysa oo dib bay u noqota. Ninkii intaa wuu eegaya gurigoodii oo dee guriga waa la kala yargooyaa, moogtahay, dadabta iyo ama arooska iyo guriga waa laga yar fogeeyaa dee, sidaa jaanta badan dee aanay reerka u arbishin. Way ku noqotay, waxay soo qaadatay gudin iyadoo haddana karsan bay kusoo noqotay oo baalkiiba jiridii ka goyso, intay goysay bay bajaa ku tuurtay. Ninkii waa yeedhay, wuxuu nabar soo fadhiiso. Waa la casheeyeyo. Markii la casheeyey wuxuu yidhi dee qaad xeedhada, sidii dee dhaqanku ahaa, xeedhada qaad buu ku yidhi. Wuxuu kaloo ugu dara, ha soo noqona guriga hooyada, iska seexo caawa, berrina igu yeedheereen reerkii. Nin gabadhii baa timiyo, daa maxaa ku helay? Dee ninka wuxuu yidhi iska seexo gurigo, guriga hooyada, berrina reerka igu yeedh. Habeenkiiba lama seexan, reerkii oo dhan baa isu yimi iyo dee dadku beelbeel bay u degi jireen. Gabadhii baa maxaad samaysaa? Nin odayaa yuu warday ninka iyo ila gabadhu isma arage, ila ninku marka caawa wada hoydaan beri oo kale, haddii uu dee markaa uu dee dood qabo, dooddaasu dee markaasuu ka hadli lahaa maxaa dhacay. Dee ila ninku waa xididoo habeenkii looma tagee. Subaxii buu ayaa reerkii ugu yeedha. Wuxuu ku yidhi, nimayow dhegeysta, aniga geelaygii aan bixiyey, hantidii idin soo gaadha mood iyo nool ma lahay, laydinma raaco. Gabadhiina warqadeedii waa taa. Waxaa lagu yidhi, war waxaad gabadhayada ku furtay ee aad ku aragtay noo sheeg. Waxba anigu sheegi maaye buu yidhi, ka dambaa sheegi buu yidhi, ka dambe, ka dambaa sheegi. Waa maxay ka dambaa sheegi markaa?
Ninka dambe guursada.
Ninka dambe guursadaa sheegi doona buu yidhi. Ninkii sidii buu ku tegey. Gabadhii muddo kadib baa la soo doonay, sidii oo kale yarad looga bixiyey, nin baa loo dhisay, mudduu qabay, carruur iyo waxbay u dhashay. Habeenkii dambay is afdhaafeen. Adigu dee dhowr goor is afdhaafeen oo dee nin iyo naagtiiyo way isqardoofeen. Isagoo hurda bay qaadayoo gudintiiyo maalintii oo dhan afaysanaysa, afaynaysay, afaynaysay. Markii uu seexday bay halkaa luqunta ku dhuudo, kurkay hor dhigta. Nin odayoo meesha ka yimi baa yidhi, ka dambaa sheegi ma lahaa ninkii wakaa sheegay dee magta inaga bixiya. Marka waxaa weeye, anigu qolada waxba odhan maayo, laakiin ka dambaa sheegi, ka dambaa sheegi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.